Tahay 18-ka bisha sideedaad sanada 2019. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug oo ay kusii qulqulayaan ergooyinka ugu badan ee ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta. Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada sida gaarka ah ee Danab oo saaka howlgallo qorshaysan ka wada deegaanka Camaara oo magaalada Xaradheere kaga beegan dhinaca waqooyi galbeed. Deegaanadii lagu xoreeyay cadowga Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose oo laga dareemayo soo kabasho. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka Saakii Dunida ku daawan doontaan. Hase ahaatee markan waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee barnaamijka Saakii Dunida oo uu soo jeediyo waryaheena Cumar Xasan Cali.
Hagaag daawadayaal, wararka kooban ee barnaamijka Saakii Dunida ayaanu sii gudagelaynay. Ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay saaka howlgal qorsheysan ka wadaan magaalada Camaara ee gobolka Mudug, halkaasoo lagu qabtay dad la shaqeynaya kooxda argagixisada Al-Shabaab. Saaka waa berigii ayay deegaanka soo galeen ciidamadan oo beegsanayay bartilmaameedyo gaar ah, waxaana ay qabteen saddex nin oo la shaqeynaya kooxda xagjirka ee Al-Shabaab. Howlgalka oo weli socda ayay ciidamadu ku baarayaan xaafado ka tirsan deegaanka Camaara oo 85 kilomitir waqooyi galbeed ka xiga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasoo ay maamulaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug loogu diyaar garoobayo, waxaana guddiga arrintaasi ku howlan ay diyaariyeen geedi socodka shirka. Ergooyinka beelaha ee shirka ka qaybgalaya ayaa intooda badan shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyagoo kuwo kasii horeeyana ay joogeen, halkaasoo mas-uuliyiinta guddiga iyo maamulka Galmudug ay soo dhoweeyeen. Shirkan ayaa la doonayaa inuu mideeyo bulshada Galmudug, islamarkaasna la guda galo intaa kadib doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo aada isha loogu hayo. Ugu dambeyntiina, qarax ka dhacay xaflad aroos oo ka soconaysa magaalada Kabul ee caasimadda Afghanistan ayaa geystay khasaare dhimasho u badan. Madasha xafladda oo ay lahaayeen bulshada Shiicada ayaa gudaheeda qaraxa uu ka bilaabmay, waxaana ku dhintay 60 ruux, halka 180 ruux oo kalena ay dhaawacmeen, wararka sida ay sheegayaan. Waxaana arrintaasi laga soo xigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan oo intaa ku dartay in dadka dhaawacyada ah lala tacaalayo. Kooxda Daalibaan ayaa diiday inay ka dambeeyeen qaraxaas. Ilaa haddana ma jirto cid kale oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ka dhacay xafladda aroos ee ka soconaysay caasimadda Afghanistan ee Kabul. Hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkan aan dib idinku celiyo qeybaha kale inooga haray barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Intaas ayna kaga gudubno warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida oo inoo soo jeedinaya waryaheena Cumar Xasan Cali. Barnaamijkeena ayaynu sii gudagelaynaa. Qodobka ugu horeeya haddii aan soo qabto, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug oo ay kusii qulqulayaan ergooyinka ugu badan ee ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta. Tiro ka badan 300 oo xubnood ayaa ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Ergooyinkan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ka qaybgelaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Waxa ayna ka kala yimaadeen deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug iyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wufuuddan ergooyinka ah ayaa waxa ay ka socdeen beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, ayaa uga mahad celiyey sida ay u ajiibeen amaba u aqbaleen dalabkoodii ku aadanaa inay kasoo qayb galaan shirka gogoshiisu taal magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inay soo bilowdeen Ergooyinkii beelihii Galmudug oo shirka aan qabaqaabinaynay muddada bisha ku dhow aan ugu yeernay inay na soo ajiibeen, farxad weyn bay noo tahay. Maanta waxaa waaye kooxdii ugu horraysay oo rasmiga ahayd ayaa nooga timiday. Waxaan dhahaynaa ku soo dhowaada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaan dhahaynaa. Waxaan haddaan nahay guddiga qabanqaabadana farxad aan la malay karin ayaa intaas ay noo tahay.
Qaar ka mid ah ergooyinka ayaa waxa ay ka mahad celiyeen sida loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana waxa ay sheegeen in diyaar ay u yihiin in laga taliyo aayaha dowlad goboleedka Galmudug, shirka dib u heshiisiintana ka qayb galaan. Waxayna ugu baaqeen ergooyinka kale iyo beelaha in ay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan walaalayaal leenahay uguna baaqaynaa dhammaan 11-kii beelood ee arrintan naga wada dhexaysay inay ayaguna, maxaa tidhaahdahay, si aynu u yagleelno u dhisno dowladdii Galmudug, inaan u dhisno, inay ayaguna ka soo qayb galaan ayaan ugu baaqaynaa.
Yaarey, waa idin salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga dib u heshiisiinta iyo walaalaha qiimaha badan ee hortayada taagan reer Dhuusamareebadana soo dhoweeyey, oo aad baad yaan idinku mahad celinayna. Annagu waa dhownahay, warkuna waa kooban yahay. Annagu waa nimid, farxad baan yaan la nimid. Waxaana weeye walaalaha kalena waa idinla soo dhoweyn doonaa, danaheennana waa u tashan doonaa insha Allahu qaadir. Waxaana weeye khayr baan isugu nimid, khayrna way noogu dhammaanaysaa.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Halkani waa caasimaddii Galmudug. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu ku soo tashannay oo ergadeennii ayadoo cidu aysan naga maqnayn ku soconnaa, sida guddiga qabanqaabada inoogu baaqeen, inaannu dhulkeenna dhisanno, inaannu si wanaagsan uga qayb galno dib u heshiisiintaas oo si calool ah oo niyad furin ah aanu uga qayb galno haddii Allah wadalo oggolaado. Ummadda kalena aan kula qaybsanno intaasoo kale ayaguna nagula qaybsadaan. Intaasaannu u soo istaagnay. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Carrigayaannu joognaa, gurigeennaan joognaa, marti kuma nihin.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey ergooyinkan soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna sheegay in dadku ay yihiin kuwo walaalo ah loona baahan yahay mar waliba aayahooda si gaar ah in iyagu uga tashtaan.
Dadka dham dad walaalaa waaye, kala beelbeelmaa, waa walaalo, waa mid ayaka dham intay isu soo hiloobeen isu imaanahaya. Marka waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, guul ku soo dhowaada, garab ishaysta ku soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in hadafkeenna wanaagsan Ilaahay noo dhaliyo, hadafkeenna wanaagsanna gaarsiiyo.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaana waxaa laga dareemayaa diyaargarowga ku aadan sidii shirkaasi uga furmi lahaa, iyadoona bulshada iyo maamulku ay diyaar u yihiin sidii loo soo dhoweyn lahaa dadka soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa mahadsan yahay waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa saakay howlgallo qorshaysan ka wada deegaanka Camaar ah oo magaalada Xaradheere kaga beegan dhinaca waqooyi galbeed ee gobolka Mudug kusoo qabtay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba waxaa qadka telefoonka si toos ugu jira waryaheena Baashi Cali Xaashi. Baashi, haddii aad maqasho, bal waxaad faahfaahin naga siisaa howlgalladaasi ay ciidamada ka sameeyeen ee deegaanka Camaara.
Marya Jaraqo, waa mahadsan tahay adiga daawadayaasha telefishinka qaranka meel kastoo dunida ka joogaan. Abaara saakay aroortii xilligii salaadii soo 9-kii aroornimo ee xalay waxaa deegaanka Camaara iyo deegaana hoos yimaada howlgal qorshaysan ka bilaabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Danab ee qaybka taliska 21aad xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Galmudug ka howlgala. Howlgalka sida tooska meelaha uga dhacay waxaa kamid ah, Marya Janaqow, deegaanka Camaara oo runtii ahaa meelaha maleeshiyada argagixisada iyo Al-Shabaab ay yimaadaan oo ay ku dhibaateeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, oo runtii halkaas ay ku dhibaatay jireen. Howlgalka wuxuu soo gaaray xilli dhow oo had saaki 2-dii saac iyo barkii subaxnimo, iyadoo howlgalka ugu badan oo qorsheysanaa laga fuliyey deegaanka Camaara iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada oo deegaanka Gabdhaalo lagu magacaabo, oo runtii 45 kilomitr dhinaca waqooyiga uga beegan degmada Xaradheere. Waxaa inta howlgalka uu socday guddoomiyaha deegaanka Caad oo kata telefoonka goordhow aan kula hadlay Waa deegaanka Camaara. Wuxuu ii sheegay in howlgalku ciidanku ay sameynayeen bulshadu ay kusoo baraarugeen 9kii habeenimo iyo xalay, saakii 2dii saacna uu soo gaaray dad badan oo runtii ka tirsan sida ay tilmaameen ama lagu tuhmayo maleeshiyada argagixisada iyo Al-Shabaabna gacanta lagu soo dhigay. Howlgalkiina hadda uu ka socdo deegaano ka baxsan deegaankii xalay howlgalka qorshaysan laga fuliyey ee Camaara, laakiin deegaano miyiga oo hoos yimaada howlgalka hadda uu ka socdo.
Waa tahay Baashi, tiro intee la eg ayaa lagu soo qabtay howlgalkaasi?
Sida ilo lagu kalsoon yahay ay ii sheegeen, inkastoo saraakiishu ay igu soo gaabiyeen ciidanka Danab hogaaminaysa in ay dib ay warbaahinta kala hadli doonaan, howlgalku mid qorshaysan uu yahay, mid ciidanna uu yahay. Dadka deegaanka qaar ka tirsan waxay ii sheegeen 3 qof in deegaanka waa deegaanka Camaara laga qabtay oo runtii horjoogayaal maleeshiyada argagixisada iyo Al-Shabaab ka tirsana ay yihiin. Deegaanada kale inkastoo aan xog saxa laga hayn, laakiin 3 horjooge oo maleeshiyada ka tirsan ayaa Camaaro laga qabtay oo xalay howlgalkii qorsheysanaa lagu qabtay, saakii 2dii saacna soo gaaray. Tani waxay ka dhigan tahay, Marya Janagow, howlgallada qorsheysan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan dalka qayb kamid ah oo runtii gobolka Mudug si weyn wax la doonayo in wax looga bedelo, laakiin howlgalku xilligan weli waa mid ka socda deegaanada hoos yimaada deegaanka Caad. Waxaa hadda ciidanka qaarkood ay sida xogtaan ku helayo hadda ay meelaha maanta howlgallada ka fulinayaan qaybta ama hadda ay ku faalaleen deegaanka Bacadweyne oo 8 kilomitir dhinaca waqooyiga uga beegaan deegaanka Caad Camaara.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Baashi Cali Xaashe ee nooga soo warama gobolka Mudug oo faahfaahin naga siinaya howlgalle ay ciidamada dowladda ka sameeyeen qaybo ka mid ah deegaanka Camaara. Deegaanadii laga xoreeyay cadowga Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga dareemayaa soo kabasho. Waxaa ka mid ah degmada Awdhiigle oo ay ciidamada xoogga dalka maalmo ka hor ka saareen kooxda nabaddiidka Al-Shabaab. Waxaa ka soconaya saansaan soo kabasho ah maadaama ay horey dhibaato ugu hayeen argagixisadu. Warbixin ku aadan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Awdheegle waa mid ka mid a degmooyinka gacantooda xoogga looga saaray Al-Shabaab. Arbacdii lasoo dhaafay ayay nabadiidku isku dayeen inay dagaal rogaal ciisa kusoo qaadaan, laakiin waxay kala kulmeen jab lixaad leh oo ciidanka xoogga ee halkaasi ku sugnaa ay kala hortageen dagaal culus. Dagaalkaas waxaa argagixisada looga qabtay maleeshiyaad hadda ku jira gacanta ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha kale ee hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa dadaal dheer ku bixinaya sidii shacabka loo ilaalin lahaa. Al-Shabaab ayaa inta badan kasii cararay degmadaasi, waxaana ay halkaasi ku lahaayeen hanti iyo xoolo aada u fara badan oo ay dadka shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ay kasoo kaxayseen oo lo u badan. Al-Shabaab ayaa inta badan kasii carartay degmadaasi Awdheegle, waxayna laayeen dad xoolo dhaqata iyo xoolihii ay ka wateen kuwaasoo u badnaa lo. Taasina waxa ay tusinaysaa guul darada ay kala kulmeen degmada Awdheegle. Ciidamada ayaa wadooyinka iyo xaafadaha degmadaasi Awdheegle ka nadiifiyey miinooyin ay ku aaseen Al-Shabaab, iyadoo laga badbaadinayo shacabka waxba galabsan ee ku dhaqan degmadaasi. Taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiisha xoogga ayaa gudaha u galay xaafadaha degmada Awdheegle si ay u xog wareystaan shacabka, waxayna ku wargeliyeen inaysan ka walaacin soo laabashada Al-Shabaab, ayna ku jiraan gacan amni ah oo naftoodana u hureysa sidii loo badbaadin lahaa. Waxay dib u bilowdeen dhaqdhaqaaqyadii dadweynaha, ganacsiga iyo isu socodka caadiga ee dadka ku dhaqan degmada Awdheegle. Dhowr maalin kadib waxaa goob fagaaraha isugu soo baxay shacabka degan degmadaasi oo muhiim u ah. Taliyaha ciidanka dhulka waxa uu ballan qaaday shacabka degmadaasi iyo nawaaxigeeda ku dhaqan inay ka badbaadeen Al-Shabaab, cid walba oo nabadgelyadooda khatar gelinaysana ciidamadu ay ka hortegi doonaan. Taasina waxay u riyaaqeen waxgaradka dhalinyarada, haweenka iyo cid walba oo ku dhaqan oo goobtaasi xaadirka ku ahayd.
Waxaan rabaa marka inaan idiin ballan qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta halkan idinkula sugan, haddii aad arki jirteen awal ama shaki aad ka qabtaan in iyo la idiin yimaado haddana dib laydinkaga laabto, xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed inuu hore u socdo moogi ee maamulka iyo hay-adihii amniga iyo booliskii inuu halkan uga tagay oo hore u socdo moogiye, uma qorshaysno horta inuu hal mitir xataa gadaal u laabto.
Waxaa inoo muuqata marka dadka reer Owdheegle iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran wixii ka bilowda maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka heer degmo iyo heer gobol ay halkan soo gaareen inay xurriyad ku noolaanayaan.
Taliyuhu wuxuu ciidamadiisu ku amray ahmiyadda koowaad inay siiyaan u gargaaridda dadka muddada dheer cadowga ay gacanta ku hayeen oo ay gumaadayeen. Taliyaha ciidamada commandowska ee Soomaaliya howlgalkaasi qaybta ka gaashaanleh Cabdiraxmaan Jeeni Qaar oo telefishin qaranka la hadlay ayaa sheegay in argagixisada haatan uu gaaray jab aada u weyn, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay sii socon doonaan howlgallada intaa nabad waarta looga aslaaxin doono guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo goobaha maleeshiyaadkaasi ay ku dhuumaaleysanayaanna ay ka tirtiri doonaan. 3dii bilood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaanada Sabiid, Caanoole, Macalinka, Bariire ee Awdheglo ay u dambeysay oo saldhig weyn u ahayd argagixisada, iyadoo deegaanka Toorotoorona sidoo kale duqeymo wadajir ay u fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah, halkaasi oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad aada u fara badan.
Waxa aad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida ee qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Markana magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug oo la filayo inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta Galmudug, waxaa qadka telefoonka ee magaaladaasi si toos ugu jira wariyaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed. Maxamed Deeq, haddii aad maqasho bal waxaad faahfaahin naga siisaa saaka jawiga magaalada Dhuusamareeb.
Waa mahadsan tahay. Jawiga magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug aada ayuu u wanaagsan yahay, wax dhibaato ah kama jiraan. Waxaa laga dareemayaa qabanqaabada iyo howlaha ku aadan shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug oo qabanqaabooyinka ugu dambeeyey hadda ay soconayaan. Waxaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ergooyin ka qaybgelaya shirkaasi oo ka kala imaanaya beelaha 11-ka ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Runtii aada ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta ayaana runtii arrimahaasi ku howlan. Ergooyinku waxa ay ka kala imaanayeen meelo kala duwan sida magaalada Muqdisho, deegaano ka tirsan Galmudug, degmada Caabudwaq ayaa kamid ah meelihii shalay laga soo dhaweeyey ergadii ka timid ayna soo gaareen magaalada Dhuusamareeb. Kuwo kale horey ayay ugu sugnaayeen, kuwana waa la sugayaa, balse intii ugu badneed ergada waxa ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la dejiyey goobo loogu talagalay ergada oo horey loo sii diyaariyey. Runtii bulshada magaalada Dhuusamareebna waxa ay u diyaar garoobeysaa sidii kaalintooda ay kaga qayb qaadan lahaayeen soo dhaweynta ay qayb ka ahaayeen. Madaxa xukuumadda ama madaxa fulinta maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa dadkii shalay ergada soo dhaweeyey kamid ahaa oo ugaasyada iyo dadka ergadaasi hogaaminaya isla hadleen. Waxa uuna ugu baaqay dadka inay kasoo qayb galaan shirka dib u heshiisiinta maadaama gooshiisu magaalada Dhuusamareeb taalo. Waxa ayna madaxda uga mahad celiyeen dadkii horey usoo gaaray magaalada Dhuusamareeb si shirkaasi ay kaga qayb galaan. Runtiina waxaa la dareemayaa in shirkaas iyo maaragtay howlihiisa si weyn ay uga socdaan magaalada Dhuusamareeb.
Waataa Maxamed Deeq, goormee la filayaa inuu si rasmiya u furmo shirka maadaama uu horey u baaqday la filaya inuu furmo shalay?
Runtii wax waliba waxa ay ku xiran yihiin howlaha sida ay u socdaan, ergooyinka imaanshahooda oo hadda heer gabagaba ah maraya. Guddiga ayaana arrimahaasi runtii ku howlan oo warbixin ka dhiibi doona xilliga rasmiga ah ee shirku uu furmayo, balse waxaa socda in shirka iyo howlihiisa hadda si dardarle ay u socdaan. Meelihii loogu talagalay sida aan kuu sheegaba ergada la dejiyey, amniga magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba deegaanada hoostaga si weyn loo adkeeyey, ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya ay sugayaan ergada iyo goobaha ay degayaan iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Run ahaantiina waxa aad arkaysaa isbedel aada u sareeya oo ku aadan howlahani. Shirkanina markii uu dhammaado amaba uu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb, waxaa xigi doona waxa ay tahay sidii loo gudageli lahaa arrimihii doorashada iyo waxyaabaha kale oo ka soconaya Galmudug. Marka dhanka bulshadana markii la eego aad ayay usoo dhaweeyeen arrimahaasi run ahaantii.
Ma dhamaystiran yihiin xubnaha la filaya inay shirka ka qayb galaan mise waxaa jira ergooyin la filaya inay soo gaaraan magaalada?
Runtii ergada inta ugu badani oo ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, balse weli waxaa dhiman kuwo kale oo la filayo in isla magaalada ay soo gaaraan. Waxaa jirta 356 erge ah amaba qofood in ay shirka ka qayb galaan oo la isugu keenayo magaalada Dhuusamareeb, sida uu guddigu hadda kahor habraac kusoo saaray. 356daas ayaana imaan doona oo shirkaasi looga furi doona magaalada Dhuusamareeb. Shirkanina waxa uu runtii yahay mid muhiimad gaara u leh dadka Galmudug, maadaama aayahooda ay kaga tashan doonaan, dib u heshiisiin uu yahay, kadibna loo gudbi doono arrimaha doorashada. Cid waliba oo shirkaasi kasoo qayb gashana waxa ay ka qayb geli doontaa arrimaha doorashada iyo howlaha ka soconaya Dhuusamareeb iyo Galmudug guud ahaanba.
Amniga guud ee magaalada sidee loo sugayaa?
Runtii amnigu aada ayuu u sugan yahay, qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa sugaya, nabad sugidda ayaa qeyb ka qaadanaysa, booliiska, militariga oo amniga deegaanada ku hareereysan Dhuusamareeb sugaya. Marka run ahaantii waa kala qaybsanta hawshu, qolo walibana oo amniga loo xil saaray iyo meeshii loogu talagalay ayay ka sugayaan. Waxaa jira ilaa dhowr barood oo lagu hubinayo gaadiidka iyo dadka soo gelaya magaalada Dhuusamareeb oo bartamaha magaalada ku arkayso iyo guud ahaanba wadooyinka soo gala. Marka runtii howlwadeenada amniga oo aan arrimahaasi wax ka weydiiya waxa ay ii sheegeen in aad ay u sugayaan amniga, bulshaduna runtii ay la shaqaynayso. Waxaa iyana jira in sidoo kale la bilaabay arrimo lagu magacaabo diiwaangelin oo dadka ku cusub magaalada oo imaanaya ay iska soo diiwaan gelinayaan xafiis loogu talagalay si hubanti amnigu u noqdo. Gaadiidka ku cusub magaalada ay imaanayaan, kii horey u joogana la diiwaan geliyey oo xogtooda runtii la ururinayo si falal amni darro looga feejignaado amaba looga fogaado inta howlahani ay socdaan iyo kadib intaba.
Waa uu mahadsan yahay wariyaheena magaalada Dhuusamareeb Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo qadka telefoonka iigu waramayay. Maxaa ka taqaanaa taariikhda fanaanka weyn ee Axmed Naaji Sacad iyo waqtigii uu soo galay fanka? 1954tii ayuu kusoo biiray fanka Axmed Naaji, waxaana uu qeyb ka ahaa halgankii leegada ee dalka. Waxa uuna u ramay wariyaheena Muxudiin Jaamac oo ku sugan dalka Canada.
Waxaan bilaabay, Muxudiinow, waxaan bilaabay 54tii, 56dii, anagoo iskoolka dhigi jirnay. Iskoolka waxaana lagu dhigi jiray af Carabi iyo af Talyaani waagaas. Marka music iyo fankaan jeclaa. Waxaan tegi jiray xisbiga leegada oo Allah u naxariistay Qaasin Hiloole iyo yani odayaal badan oo gabayaa oo dadka yani ma aragti ku gubaabin jiray. Heesihii waxaan aan qaadi jiray, ma aragti, anagoo dad ilma yaryar meesha socon jireen, dadkaanaan kooriska u jiibi jirnay heesaha. Heesahaasna waxaa ka mid ah heesihii leegada waagaaseti la qaadi jiray. Heesaha leegada aan qaadi jirin waxaa xataa heesa carabiya ku jiray haddaan oo lagu gubaabi jiray, oo maaragtay maadaama afka carabiga nala bari jiray iskoolka, waa lala soo kaxey jiray. Heesa leegada oo dadka lagu gubaabi jiray oo afka carabiga lagu heesi jiray waxaa ka mid ah sida tan. يا أيها صومالي، يا أيها صومالي، شمروا وبادروا عونا عونا، فاهدنا يا ربنا وارشدنا. Tanay ka mid ahayd. Waxaana ka mid ahaa heeskoo la dhihi jiray, waa tii maaragta waagaas qabyaaladda lala dagaalamayay. Markasta waxaan leenahay qabyaaladda hala dhaafo oo dadka walaalaha noqdaan oo isku mid. Qabyaaladda waxaas waagaas leegada dadka isku mid ahayn Soomaaliya o dhan meel bay kasoo wada jeedi. Heeska qabyaaladda waxaas ahay sidaan ayaa loo heesi jiray. Kani waa addoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaay. Kani waa addoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaay. Abtirsiimiyo qabyaale waa inaynu tuuraaye. Obaley Qabyaalada taasay ahayd ayaanu qaaday heesa badan adiga leegada ma la soo koobi karo. Haa, heeskaasiis waa kaa idhoobay intaan heesahaanan qaadin annaga kani waa addoon iyo kii carabiga waxaanu ku furi jirnaybo mar kastaba furitaan u ahayd dadka markii ay kulli yimaadeen. Horta annagaa gubaabi jirnay, heesahanaan qaadi jirnay oo badan. Markii dadka soo dhammaadeen iyo madaxdii horseedayaasha leegada markay yimaadiin ayaan markii khudbadaha intaan la bilaabin waxaan qaadi jirnay Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, turub geela oo dhacanba toogasha ugu bareertaane, ma dhulkaagi uu tegayba nina dhagax u tuurayne. Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, waxa aan la ohayo ilmadu iga qubanayso, ikhtiyaar nin loo diido la addoon sadaan ahaaye. Soomaali hey toosoo toosoo isku tiirsada hadba kiina taag darane taageera weligii. Saasaan markaan heestaas qaadna ayaa khudbadihii iyo guubaabintii bilaabi jirtay. Ka bacdeen calankii markii la saaray heesaan qaadin waxaa ka mid ah haddaan ku soo koobo walaalahayna Hargeysa, walaalahayna Soomaaliya markay qaateen 26-ka Juun, annagana lixdankii aan qaadanay, mogtahay ayagaa 4 cashar naga horeeyey. Markii Xamar nimid calanka la saaray waxaan qaadi jirnay hees la yidhaaho, waxaa saaxiibkay Siciid Xarawo uu sameeyey heestaasiisii lixdameydii. Waxaase kuwa libintii gaaro aan la loodi karayn, kuwa libintii gaaro aan la loodi karayn, leersadaanahe goormaan ladnaanaye, lixdankii lugooyadiina daysaye, 26-ka Juun goormaan lulanaye, lixdii saac goormaan libaanaye, 1-da Luulyo labaa midowday goormaan ladnaanaye, lixdankii lugooyadiina daysaye, 26-ka Juun goormaan lulanaye, lixdii saac goormaan libaanaye, 1-da Luulyo labaa midowday, 1-da Luulyo labaa midow. Taasaan markii calanka la qaatay labada walaalahayna Somaliland oo Hargeysa markay qaateen iyo laisku daray ayaan heeskaasa saaxiibkayga Siciid Xarawo ilaa caafimaadtaas halkaan waa ka salaamaya isagii Cabdiluux iyo Cabdikariin Jiir iyo hadda Xamar joogaan insha Allahu tacaala. Kulli waan salaamaya fanaaniintii hore meel kasta ay joogaan iyo fanaaniinta haddaba guulaan u rajaynana ayagana inay taas tix raacaan waxay hore soo marnay ayagana inay u noqoto maaragtay tusaale inay u noqoto.
Waxa uu ahaa fanaanka weyn ee Axmed Naaji Sacad oo u waramayay waryaheena dalka Canada Muxudiin Jaamac. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa inoo soo socdo warbixino kale iyo xubnihii joogtada ahaa. Xuska maalinta caalamiga ee dhalinyarada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Cabdi Mukhtaar, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa ka hadlay goobta.
Ujeeddada ugu weyn Waxa waaye adduunyadan aa ujeediin oo hormartay. Haddii aan tusaale idin soo qabto, waxaa jirtay dagaaladii markuu adduunka dagaal ka dhacay. Horta dhowr jeeraa la qaxay adduunku, macnaha oo qaxitaanka sameeyey. Maalan mid wuxuu ahaa markii diinta islaamka soo baxday, dad badan ayaa u qaxay ama u haajiray. Qaxooga haajirid le ya wax weyn maaha, macnaha u haajiray, dadaa Afrika usoo haajiray, dadaa u haajiray ii sheeg Aasiya u haajiray, dadaa Yurub u haajiray. Diinta islaamka markii ay soo baxday, cilmiga hadda adduunka uu ku intifaacayo meesha ugu badan ee laga minguuriyey ee laga turjumay diintan islaamka. Macnaha jaamacadihii ku yaalay Andalus ee dadka o dhan taariikhda oo wada yaqaaneen, macnaha dad Soomaaliya oo muslimiina wadahay, macnaha taariikhda Andalus jaamacadihii la turjumayey ee waddamada hadda horumarka annaga aan ku sheegayno ay boqoradoodii ama ilmahoodii ama dadkii oo meeshaas markaas mas-uuliyiinta ah ama wax haystay ama wax qoraya ama wax akrinaya, waxay jaamacad soo aadayeen Andalus ay soo aadayeen. Andalus wixii ay kala kulmeen, casharadii ay qaateen ayaa markii ay la tageen ay turjumayeen oo meeshaas haddana la geeyey. Horumarka aada u jeediin xilliyadaas horta la sameeyey. Markii la sameeyey dadkii way waaciyay noqdeen xoogaa yar, teknolojiyadii waa baratay, waa badatay. Marka maxaa dhacay? Marka haddana dagaaladii aa dhacay. Dagaaladii, dagaalkii koowaad adduunka 1900 iyo meeqoo dhacay yaa yaqaan? 14-kii meeno, 14-kii Sarajevo meel dhaho ka bilowday. Dagaalkii dhacay dadki waa qaxeen, sida hadda annaga aan u haajirin le u haajireen. Dagaala ka dhacay waddankeen, dad badan haajir, dad oo 3 malyan iyo baraa la sheegaya adduunyada ku maqan oo Soomaaliya. Dadkii qaxay marka maxay ahaayeen? Marka badanaa waxay ahaayeen harqaanle, tumaal birta sameeya, cirbadaha sameeya, yaambada sameeya, maaragtay badeelka sameeya, waxyaabaha oo maaragtay muhiimka ah wax dhisa. Dadkaasaa ugu badnaa. Marka dadkii qaxay, dadkii farsamadaas bartay way baxeen, farsamadoodii ayay waxay geeyeen adduunka, iyadoo meelaha qaar ay horumar sameeyeen. Waa ogtihiin diyaaradihii oo lagu soo weeraray Soomaaliya. Waddankii ugu horreeyay oo Ingiriiska oo weeraray oo uu diyaarad ku weeraray waxay ahayd Soomaaliya. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lagu weeraray, waxay ahayd 1905-tii. Ciidanka cirka ee Ingiriiskana waxaa la dhisay 1904-tii. Macnaheeda maxaa waaye? Matoorada oo ay ku shaqeeyaan diyaaradahaas markaas oo shaqaynayey, matoorada caadiga ah oo mootooyinkeena saaran waay, mootooyinka inta jooga maarata oo dadka labalugoodka wataan, mootooyinkaas camal ay ahaayeen. Dadkii ayaa horumarkaas sameeyey diyaaradda inay kor u kici karto, inkasta oo la sheego nin dad oo maaragtay muslimiin ahaa inay ugu horreeyeen dad diyaarad isku dayay inay sameeyaan, laakiin ay dadka hadda oo casriga jooga ay dad kale inay sameeyeen sheegaan. Macnaha horumarkaas ayaa idinka la idinka rabaa. Marka dadkii marka sameeyey diyaaradahaasayto waxaa u hirgashay in ay awood leeyihiin oo ku weerari karaan meel kale waddanka ay joogeen. Matalan annaga Ingiriiska waxaan u malaynaya around wuxuu noo jiraa 7000 oo kilomitr camal, 7000 oo kilomitr diyaaraddii ka soo baxday ee soo duushay ama markab ha soo qaaday haddii la rabo. Xilligaas markab wax ma u qaadayna umalaynaa. Soo duushay ee duqaysay Taleex iyo duqaysay meeshii la yidhaahdo ii sheeg meeshii ay joogeen daraawiishta joogtay. Wax oo waxa waaye oo qof kasta inuu ku fikir ay tahay sow ku helay ninkaas in uu wax ku soo buubo ku yimaado. Qof Soomaaliya laga rabaa inuu asagana fikiro wax kale oo lagu buubi karo oo ku tegi karo. Masalan hadda waxaan tusaale fiican usoo qaadanaa oo kale nimanka jooga isha Galmudug, niman joogay oo maalin dhaweed sameeyey Cadaado maya, Cadaaday joogaan, waxay sameeyeen baabuur iyo diyaarad wax u egay sameeyeen. Haddii ay ugu darsami lahayd inay heli karaan hawada soo socota orodka ay ku socoto iyo diyaaradda orodka ay ku socoto xisaabteeda hadday heli lahaayeen oo ay heli kareen diyaaradda shaygan macnaha angalka uu ku samaynayo inay kor u qaatanto, way samayn lahayen. Definitely wayna samaynayaan, because dad badan oo aqoon lahaa jiro. Marka dadkaas idinkaa laydinka rabaa inaad macnaha noqotaan oo aad heshaan inaad ka shaqaysid horumar waddankan wax ku soo kordhinayo. Ujeeddada anigaan ka leeyahay in macnaha oo qofka dhallinyarada oo Soomaaliga ee soo bartay, intiinaan hadda waxaan u malaynaa dadkiinaan inta badan jaamacada ka soo baxdeen, intiinaan inta fadhiso dadka badan jaamacada ka soo baxeen. Jaamacad ninka ka soo baxay wuxuu yaqaanaa shay kasta xawaaraa uu ku socon karo, Awoodda lagu tuuray hadduu og yahay awoodda intay la eg tahay, waayo awoodaa wadaysa ma wax la tuuraayo, macnaha awooddii wadaysay matoorkii waaye, hawadii ka hor imaanaysay, culayska ay leedahay, sida la isaga celin karo, inta saacadooda soconaya, intaasoo dhan fiiskiisa kusoo qaadateen ma waa la heli karaa. Marka dadka farsamada baranaya ayaa waxaa looga baahan yahay in farsamo badan oo waddanka anfacaysa inay haddana ku dadaalaan oo ay bartaan si waddanka uu horumar u sameeyo. Aniga keliya waxaan rabaa inaan idinku waaniyo ama aan idinkala hadlo in aad noqotaan dad wax abuur ah, wax samaynaya, wax qiimo lehna heli kara, waddankaana dhisi kara. Dhallinyarada keliya ayaana waddankan dhisi karta. Waxaana leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ha noolaato, dhallinyarada adduunkana ha noolaato. Dhammaantiinna waxaan idin rajaynaa insha Allahu tacaala inaad horumar samaysaan insha Allahu tacaala.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cadde Mukhtaar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad daawanaysaan, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad kala socotaan. Markan aan ku yara nasan oo mid ka mid ah kaalimaha suugaanta ay ku luuqeynayaan kooxda Deegaan.
Sharbay malmaligayaan, durbay shaaciyaan, fidmay shashooliyaan, ribay ka shaqaynayaan, runtay shaqal saarayaano, bentay run ku sheegayaan, inay shushuban waxyeelo shirqoolahadoodii lambay u soo wada shaakirteeno shareer ugu soo dhaceen. Sharbay malmaligayaan, durbay shaaciyaan, fidmay shashooliyaan, ribay ka shaqaynayaan, runtay shaqal saarayaano, bentay run ku sheegayaan, inay shushuban waxyeelo shirqoolahadoodii lambay u soo wada shaakirteeno shareer ugu soo dhaceen.
Shirkay berigii galeen shitada waa loo dhammaa, shuruudana waylay, shunuufa shunuufa laysku xidhay, canoosha ciyaari kara shantarad imasaasiye, shantarad imasaasiye, sheekadan sheekadan nuxurkeeda fiirso. Shirkay berigii galeen shitada waa loo dhammaa, shuruudana waylay, shunuufa shunuufa laysku xidhay, canoosha ciyaari kara shantarad imasaasiye, shantarad imasaasiye, sheekadan sheekadan nuxurkeeda fiirso.
Shidada neefkii la keeno, shanshada dhuuxeeda iyo shariiryuhu waa ammaano, sheeday ka ilaaliyaano, shaal baa lagu dahayayo, shaanshaan bay kala socdaano.
Shiishkay kugu soo hayaane, tuko sharaftaada dhowro. Shidada neefkii la keeno, shanshada dhuuxeeda iyo shariiryuhu waa ammaano. Sheeday ka ilaaliyaano, shaal baa lagu dahayayo, shaanshaan bay kala socdaano, shiishkay kugu soo hayaane, tuko sharaftaada dhowro. Waraabaha shaashka badane, shilkiyo dibin dabyadiisa, arladan shuushkii ka guuray. Dibugu shaashee rabow, sidaan hore kugu sheegtay, shawr baa lagu wada jiraayo, dhammaan sharad waxa la galay. Shaadhkayga ninkii hawaystay, shan iyo waxa furan calaacal calaacal, shan iyo waxa furan calaacal. Dhaqsuu ka shallayayayoon, shagaafta shagaafta u labaya. Waraabaha shaashka badane, shilkiyo dibin dabyadiisa, arladan shuushkii ka guuray. Dibugu shaashee rabow, sidaan hore kugu sheegtay, shawr baa lagu wada jiraayo, dhammaan sharad waxa la galay. Shaadhkayga ninkii hawaystay, shan iyo waxa furan calaacal calaacal, shan iyo waxa furan calaacal. Dhaqsuu ka shallayayayoon, shagaafta shagaafta u labaya.
Intaasi aynu kaga gudubno heestaasi ay ku luuqeynayeen kooxda Deegaan. Waxa ay qayb ka ahayday barnaamijka Saaka iyo Dunida. Markana waxa aad kusoo dhawaataan xubintii isboortiga oo inoo soo jeediyo waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Aad ayaad u mahadsan tahay Maryama, adiga iyo saaxiibada farsamada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dabcan horyaaladii kala duwanaa ee Yurub ayaa intooda badan la dahafuray, waxaana dhacay ciyaaro xiiso badnaa oo laga ciyaaray horyaalka England iyo horyaalka Spain ee loo yaqaano La Liga. Laakiin marka hore goolaliyaha cusub ee kooxda Inter, Romelu Lukaku, ayaa inkiray inuusan diyaar u ahayn inuu ciyaaro kulanka uga horeeya ee horyaalka Italian Serie A ee kooxdiisa Inter ay la ciyaari doonto kooxda Lecce. Waxaa soo baxay warar ku aadan inuu aada u cayilay xidiga xulka Belgium Romelu Lukaku, kaasoo Inter dhowaan ay ka iibsatay kooxda Manchester United. Kooxda Nerazzurri laguna neeso Inter Milan ayaa horyaalka Italian Serie A ciyaarta ugu horeysa ciyaari doonta 26-ka bishan Agost. Corriere dello Sport ayaana lagu qoray in Lukaku uusan kulankaasi ciyaari karin maadaama uu miisaankiisa kordhay oo uu aada u cayilay. Corriere dello Sport ayaa lagu baahiyey in miisaanka xidiga xulka Belgium uu gaaray 104 kilogram, iyadoo dhakhaatiirta iyo sidoo kale tababarayaasha kooxda Interna xidigan ay ku wargeliyeen in miisaankiisa uusan dhaafi karin wax ka badan 100 kiilo. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay been tahay xidiga xulka Belgium Romelu Lukaku, oo hadda uu diyaar u yahay inuu ciyaaro kulanka uga horeeya ee horyaalka Italy Inter ay la ciyaari doonto kooxda Lecce. Boggiisa Instagram ayuu fariin yar soo dhigay ciyaaryahan Romelu Lukaku, waxayna u dhigneed sidan: "Ma ahan ama ma xuma wiilka buuran," ayuu boggiisa Instagram soo dhigay xidiga xulka Belgium, Kaas oo ahayd fariin ku wajahan wargeysada qaarkood, kuwaas oo tilmaamay inuu miisaankiisa kordhay ciyaaryahan Romelu Lukaku, taasna ay saamixi dooneen inuu ciyaaro kulanka uga horeeya ee horyaalka Italian Serie A. Dhinaca kale, xidiga kooxda Paris Edinson Cavani ayaa la sheegay inay suuragal tahay inuu Paris ka hayaamo marka uu dhammaado xilliga hadda aynu ku jirno ee 2019 2020. Wargeyska caanka ah ee The Sun ayaa lagu qoray in kooxda reer Mareykan ee Inter Miami ay xiiseynayso xidiga xulka Uruguay Edinson Cavani, kaas oo da'diisa ay tahay 32 jir. Waxaa la sheegay in durbo uu kooxda Inter Miami la galay qandaraas 3 sano ah, isagoo ku biiri doona marka uu dhammaado xilliga hadda aynu ku jirno. Inter Miami waa mid ka mid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Mareykanka, waxaana milkiyadda kooxdaasi leh xidigii hore ee xulka England iyo kooxda Manchester United David Beckham. Edinson Cavani ayaa kooxda Paris u ansixiyey 194 gool, wuxuuna u saftay 281 kulan tan iyo markii kooxda Paris uu kaga soo biiray kooxda Napoli sanadkii 2013. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan ayaa saacadaha soo aadan ugu dambeyn dhammaystiri doonta heshiiska xidiga United Alexis Alejandro Sanchez. Calcio Mercato ayaa lagu daabacay in labada kooxood ay ku heshiiyeen xaaladda xidiga xulka Chile Alexis Sanchez, kaas oo ku fashilmay shax ciyaareedka kooxda ku ciyaarta garoonka Old Trafford tan iyo markii uu kaga soo biiray Arsenal. 24-ka saacadood ee soo aadan ayay Inter la sheegay inay dhammaystiri doonto saxiixa xidiga xulka Chile Alexis Sanchez, kaas oo la sheegay inuu aada xirfadiisa u jecel yahay tababaraha Inter Antonio Conte. Inter ayaa xidigan ku qaadanaysa 12 bilood oo amaah ah, waxaana heshiiskaasi uu ku kacayaa 4.5 milyan oo geni. Inter ayaa Alexis Sanchez hadda heshiis shaksiga la gaartay, waxaana la sheegay in Sanchez uu ku khasban yahay inuu hoos u dhigo mushaharka xaddhaafka ah ee uu ka qaato kooxda ku ciyaarta Old Trafford oo isbuuciiba dhan 500,000 oo geni. Tababare Antonio Conte ayaa rabay inuu dhiso koox awood badan, wuxuuna aaminsan yahay in Romelu Lukaku iyo Alexis Sanchez inay wax badan kusoo kordhin karaan kooxda Inter oo baahi u qabta ku guuleysiga horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Arsenal ayaa u muuqata koox xilligan loolan adag geli karta kadib markii ay guul gaartay kulankeedii labaad oo xiriira. The Gunners ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Burnley, waxayna labada gool ka heshay Alexandre Lacazette iyo Pierre Emerick Aubameyang. Tababaraha Arsenal Unai Emery ayaa ammaanay labada ciyaaryahan oo uu dhowaan sheegay in kooxda ay la geli doonto qandaraas dheer, maadaama ay ka mid yihiin xidigaha ugu muhiimsan kooxda caanka ah ee The Gunners. Aston Villa oo dhowaan kasoo dalacday kooxaha heerka labaad ayaa guuldaro la kulantay kadib markii 2 gool iyo gool ee kaga adkaatay kooxda Bournemouth. Joshua King iyo Harry Wilson ayaana goolasha ee ka heshay. Sidoo kale Liverpool ayaa guul gaartay kadib markii 2 gool iyo gool ay kaga fakatay kooxda Southampton. Sadio Mane iyo Roberto Firmino ayay goolasha ka heshay, laakiin waxaa qalad galay goolaye Adrian, kaas oo gool hadiyada siiyey xidigii hore ee Liverpool Danny Ings. Laakiin sheekadii ugu xiisaha badneed waxay ka dhacday garoonka kooxda Man City, halkaas oo ay ku ciyaareen labada kooxood ee xifaaltama ee City iyo Tottenham. Kulankan Tottenham ayaa dabcan fakatay kadib markii deeqadihii ugu dambeeyey ciyaarta City laga diiday gool markii la fiiriyey aaladda garsoorayaasha caawisa ee loo yaqaano VAR. Waxaa arrintan ka carooday tababaraha City Pep Guardiola. Sidoo kale kulankan waxaa isku dhacay tababare Guardiola iyo xidigiisa xulka Argentine Sergio Kun Aguero kadib markii tababaraha uu bedelay xidiga xulka Argentine. Waxaa la arkayay labadooda oo aada u marmaya, inkastoo ugu dambeyn ay heshiiyeen. Goolasha City ayaa la hormartay, waxayna ka heshay Raheem Sterling, laakiin waxaa gooli gool ka dhigay xidiga xulka Argentine Erik Lamela. City ayaa mar kale hogaanka qabatay, waxaana u dhiibay xidigeeda xulka Argentine Sergio Aguero, laakiin waxaa ciyaarta 2-2 ka dhigay xidiga bedel kusoo galay ee Lucas Moura, kaas oo taabashadiisa ugu horeysay madaxa gool ku dhaliyey, ciyaartana ka dhigay 2-2. Waxaa ciyaarta daqiiqadihii ugu dambeeyey ama waqtiga dhimashada, injury timeka loo yaqaano, City laga diiday gool uu dhaliyey Gabriel Jesus kadib markii gacanta ay uga dhacday mid kamid ah ciyaartooyda City, waxaana goolkaasi beeniyey aaladda loo yaqaano VAR oo dabcan ay muran badan ka keeneen tababaraha City iyo taageerayaashii ciyaartooyda kooxda Sky Blue. Horyaalka Spain, kooxda Real ayaa 3 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Celta Vigo. Kulankan wuxuu ahaa Kii ugu horeeyey oo ay ciyaaraan kooxda u hogaamiya tababaraya Zinedine Zidane, waxaana ka maqnaa xidigooda cusub Eden Hazard, laakiin Real ayaa 3 gool iyo gool ka muqoonisay Celta Vigo, waxaana kulankan kaarka roosaha ka qaatay ciyaarta oo gool iyo eber mareysa kooxda Real xidigeeda xulka Croatia Luka Modric. Galabtii caawan waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan. Horyaalka England, Sheffield United ayaa la balansan kooxda Crystal Palace, halka Chelsea oo labadii kulan ee ugu.